Waxaa la reer Bani Israa'iil ba waxaa ka mid ahaa nin saalix ahoo wanaagsan oo ehlu khayr ah, walahu imra'atun saalixa, gabar mu'minad oo yani khayrana wuu qabe. Faqiir bay ahaayeen labadooduba, waxba maysan haysanin. Maxay cuni jireen, ku noolaayeen? Taqzilu qudnan, suuf bay samaynaysaa. Markaasuu ka qaadayaa, ninkii baa qaadaya, wa yabiicuhu, wuu soo gadayaa, kulla yawmin bidirhamin, maalinkii la arkaba shilin buu ka soo bixinaya. Marka laba qaybood unbay ka dhigayeen shilinkii oo nis ayagaa cunayo, naftoodiibuu ku sadaqa yani ku bixinayaan. Niskii kalena dee kii berri la cuni lahaa, suuqa la geyn lahaa yuu ku soo gadaya. Marka way samaynaysaa, berri buu haddana qaadaya. Sidaa unbay weligoodba ahaayeen. Fa ra'aa yowman, maalinkii dambu intuu baxay buu wuxuu arkay rajulayni yaqtatilaani fi suuq, laba nin oo suuqa isku haysato, wayastatimaani, iscaayayo, suuqay isku haystaanoo yani way iscaayayaanoo waba isdilayaan, waa la kala jiidaya. Fa qaala wuxuu uhi: maa sha'nukuma, war maxaa idinku dhacay, maxaa idin dhex maray? Fa qaala axaduhumaa, midkood baa wuxuu yidhi: lii calaa haadaa dirhamun, ninkan shilin baan yani yaan ku leehay, walaa yucdiinihi, imana siinaya, dee meeshaa ka dhaqaaqi maayo maanta inuu isiiyo mooyaane. Marka kii kalena hadde wuxuu leeyahay kuma siinhaye iyo mahayuu kala soo horjeedaawo. Fa qaala wuxuu yidhi: laa taqtilaa, war hadirdirina, laa taqtatilaa, ha isdilina. Wa dafaca dirhama, shilinkii buu u dhiibay, alladii baaca bihi lqudna, yacni shilinkii uu suufka ka soo bixiyey buu yidhi: ho, soo shilin ninkan kuma lid, haa, waa ka shilinkii qaado, ha isdilina, shilin ha isu dilina. Xaaskiisiibuu usoo laabtay. Fa qaalat lahu, waxay ku tiri: lima lam taji'a bidacaami waalqudni, maanta cuntana noomaada soo galeen, suufna ma wadida, maxaa kugu dhacay? Waad ka faramaran tahay maanta, waa socotaay. Fa xakaa lahaa maa jaraa, wixii dhacay buu uga warramay. Dee maanta shilinkii laba ninoo isdili lahayd baan ku kala badbaadiyey oy, waxba ma haysana maanta. Fadacad lahu bilbaraka, khayr bay ugu ducaysay, baaraka allahu, ilaahay ha ku barakeey, labadii qof oo isdili lahaaba haddaad kala badbaadisay, allaha ku barakeeyay tidhi. Wa asnad calayhi, way ammaantay, way ammaantay. Qofku mana ehlu iimaan haddayn ahayn maxay dhihi lahayd? Oo halkii shilinood ka naxnay baad iska siisay, nin siisay miya? Inkaar alla kuuri, annagu maxaan cunayna? Waayahay, way kala hoos badiley. Marka waxay tidhi: ma laba qof oo isdili lahaa baad ku kala badbaadisay, ilaahay ha ku barakeey, khayr weyn baad samaysay maanta. Wa jamacad, way ururisay, alqudna aladii tadaayara wa tafaraqa fi daari. Maalin la arkaba guriga suuf bay ku samayn jirtay, moogtahay, suufkaa wuxunbaa ka dhacdhacayo, meelaha ku daadaadanayo, moogtahay, cawda iyo wax markii la sameeyo waxbaa ka daadaadanaya, soo ma? Marka wixii bay soo ururisay, dee waxaan yani waa wax shalay keliya daatay mehe, wixii ayaamahan oo dhan iska daadanay oo qaarkood yani biyuhu iyo waxintay kumana dabayshu martay oo iska madoobaadayba, u madoobaaday ay oo wixii la samayn jiray oo yani baasha ay samaynaysa ka daadaadan jiray unbay isku soo ururisay waay. Markaasay samaysay. Markaas waxay tihi: orod midka qaado noo soo gad, noo soo gad bay ka suuqa noo gee. Markaasuu qaaday oo suuqii buu geeyey. Falam yashtarihi axadun waay, wax ka gatuu waay. Bahalkana dee madoobaaday oo eberka ayaa gadanay, suuf quman oo dee cusub oo fireshaha la aqoon jire, waxaan laysku soo ururiyaa rabo, nina ma rabo, wax ka gata male. Si u wareegayay u wareegayay, farajaca xasiinan, isagoo murugaysan buu iska soo laabtay markuu daalay, isagoo guriga xaggiisa usoo socdo. Fa mara, wuxuu soo maray, calaa samaakin, nin samaga iibiyo, saaxiibu kalluun oo suba yani kalluunka gado. Ay asamak waa kalluunku iibiyaa. Cindahu samaka, kalluunkii oo dhan baa laga gatayoo xabad baa ku soo hartay, muntanatun urayso, lam yaqbalha axadun, wax rabo uusa jir. Xabadoo yacni yar daahday oo yar urtay oo yar qurintay baa meesha kusoo hartay oo nin walba ka tegay. Hortan uraysa ma rabo, nin walba mid cusub buu gadanayaa. Isaga wuxuu leey: war xabadda yaa kaa qaata? Asaguna leey. Markaa ninkanoo murugsanoo socduu arkay. Markaasu: warniyow, maxaa kugu dhacay? Waad murugsan tahay. Fa xakaa lahu maa xasala, qisadii buu uga warramay, shilinkii wax kusoo iibsan jiray inuu nimanka kula badbaadiyey, waxaana wax lasoo ururiyey uu yahay, wax ka gatana uu waayey, aka oo yani suufki xumaaye madoobaaday wax ka gata uu waayey. Fa qaala wuxuu yidhi: bictuka haadihi samaka bi hada alqasli, waa kan waa kugu baaray oo wax kaa gataad weyday, soo maaha? Xabaddan kalluunkaa iska qaata marka, tanaa yar nafteedu ani nafteyda wax iga gataan waaye, bal midan qaado aad iska cuntiin maanta, haba urta hadday rabte. Haye, marka iyagu waxay cunaan bay rabaan un maasagaa dan kale. Fa jaa'a biha ilaa imra'atihi, xaaskiisii buu keenay isagoo wado baashii suufka ayadoo meelahaad ka soo ururisay madow, xabaddan kalluunka inoo soo goysay buu waas tanay noo soo goysay. Markaasay tihi: nicmo ayahay, waxaad yacni noogu soo iibisay baa nicmo leh.
Waa nugu filantay maanta haddaan xabaddan kalluunkaa helnay way. Fashaqad badnahaa, caloosheedii bay kala jeexday, waa inoo qalayaabay tiraan gogoynaya. Fa idaa fiiha lu'lu'atun fii sadafin. Markii kalluunkii la kala jeexay, calooshiisa xabad jawhar ahoo qubkeedii ku jirto, jawhartii qaaliga ahayd dee aan wax la heli karaba ahayn, yaaba dhex fadhidaba wa. Kalluunkan wuxuu la uro dadka looga leexinayaba waa xikmad, qoladan fuqaradaa Ilaahay ku noolaynaya. Marxaba. Marka xabaddii jawhartay unbay ka soo saartay, ninkeedii u sheegtay, kaale bay tiri, arag waxaan dhex yaalla meesha, waaba jawhar baa dhex taalla waay. Fa dahaba, waa la tegey oo yacni ilaa rajulin, nin yacni dahabkiiyo waxaa iibin jiray oo loo geyn jiray ayuu u tegey. War bahashan bal ii qiimea, meeqa weye? Faqawamahaa biarbaciina alfa dirhamin, 40,000 oo dirham bay joogtaa buy. Dee bahashan waa bahal qaali ah, xaggeed ka keentay? Nin daciif oo miskiin aad ba hayda, waan ku aqaanay, xaggeed jawhartan ka keentay? Fa qaala wuxuu yidhi: rasaqani Allahu tacala. War Ilaahay baa igu irsaaqee, iska dhaafo, Ilaahay baa igu irsaaqee, ma iga gadaysaa? Iga gad. Marka maba yaqaana asagoo waxa la siinay, ninkan baa ku yidhi 40 bay joogtaa, 40-ka asagu la cararayaaba haddii lagu siiyo, sooma? Markaasuu yidhi Ilaahay baa igu irsaaqay. Markuu yidhi miskiinnimadiisa uu fiiriyey ayuu u naxariisto, wuxuu yidhi: orod bal ninkaa hebela u gee. Ninkiibuu u geeyey, yani faqawamaha biamaaniina alfa dirhamin. Ninkii labaad wuxuu yidhi baaji 80,000 bay joogtaaba, 80,000 oo. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi: min ayna laka haadihi wa anta daciif? Nin daciifa tahay, miskiina, xaggeed ka keentay jawhartaas? Faqaala wuxuu yidhi: razaqani Allahu tacaala biha, Ilaahay baa igu irsaaq. Markaasuu yidhi: orod bal ninkaa kale hebel ha u gee. Nin saddexaad buu u diray. Fa baacahaa, ninka saddexaad baa uga gaday lahu asaga bima'atin wa cishriina alfa dirhamin, 120 dirham buu ka siiyey. Fadahaba biha ilaa imra'atii, xaaskiisiiba oola yimid asagoo lacag qaadi la, 120 dirham dee waa xagee waay, asagoo lacagtii la socdo waay. Markii ay farxeen dee Ilaahay uu yani faqrigii ka bixiyey arkeen, waa imtixaane. Fa ataahumaa saa'ilun, markiibaa albaabka waxaa soo garaacay nin miskiina, gow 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 waay. Fa qaala: marxaban, war waan baahnaye, waxa laysiiyo, miskiin baanahay. Waa lagu imtixaamay mogta, wax markii lagu dhiibo dadkaa lagugu soo dhaqaajin, marka waa imtixaan. Faqaalaha waxay yidhaahdeen laba qof oo iimaan lay ahaayeene: maalunaa kasiirun, xoolo badan baa Ilaahayna siiyey oona aan shalay aana haysanin. Maalin taajir weligaa ma maqashay? Hal maalin ay taajireen. Fiir, Ilahay hadduu doono halkaa maalinku ku taajirin. Markaa nin baa maalin taajir loo bixi sow khasnad idil oo dollar uu iskala kacay oo un Ilaahay siiyo, marxaba, uu meel ka helay. Marka hal maalin un haddii aadun ku taajirta, bal ka warran. Hal maalin bay taajireen qoladaas, faqrigoodii bay ku sabreen, islaaxna way sameeyeenoo laba qof oo isdili lahaa bay kala badbaadiyeen. Fiir, wixii yaraa haysteen bay ku kala badbaadiyeen. Marka miskiinku markuu u yimid waxay yidhahdeen: maalunaa kasiir, maal badan baan haysanaa, nucdiihi nisfa, ninkaan intaan xoolaha kala barno, isagoo annagoo kaleu shalay saan ahayn unbuu yahay, soomaa? Wuxuu la tugsanayo nis aan farta ka saarno, 120 sooma, 60 asaga aan siino, 60 annaga aan reebano. Waaya fadacaa lahu aayahay, fadafacaa lahu nisfahu, markaasay 60 bay u dhiibeen, farta ka saareen. Fadahaba saa'ilu, saa'ilkii waa iska tegay, wuu dhaqaaqay. Wa rajaca bilmaal, markiiba wuu la soo noqday maalkii. Wa qaala wuxuu yidhi: lastu saa'ilan, miskiin tuugsanaya ma ihiye, wa inamaa ana malakun, anigu malag baan ahay, min malaa'ikati samaa'i saabica, samada toddobaad malaa'igteedii baan ahay buu yidhi. Bacasani Allaahu tacaala ilaykuma, Ilaahay baa iisoo kiindiray. Wa huwa yaquulu, Ilaahay wuxuu idin leeyahay: shakartumaanii, waad igu shukriseen, fi shiddati waalraqaa, markaad dhibaatada qabteen oo shalay hal shilin aad haysateen baad igu shukriseenoo shilinkii baad bixiseen. Waraqaa, xoolaha badan markaa idin siiyena waa imtixaane, labadii waad igu shukriseen. Haddana xoolihii badnaa baad bixiseen oo dhis baad bixiseen, soo ma? Ay wa acdaytukumaa, waan idin siiyey, daalika xoolahaas jazaa'an baan idin siiyey, waa lisulxikumaa, yacni heshiisiinta aad heshiisiiseen, lirajuli aladii yuqaatilu saaxiibahu, la dagaalamay bidirhami way. Walakumaa jazaauhu aljanna, jazadiina oo janna ana waad leedihiin waay. Tanna waxaa laydiin siiyey jaze iyo abaalmarin baa laydiin siiyey. Marka sadaqa yacni islaaxu saasuu u wanaagsan yahay.